للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa cashirkeennii 92aad, kana mida cashiradii taxanaha ee noo socday ee ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Dhinaca kale waa cashirkii 22aad ee ku saabsan Suurat Alfaatixa. Sidaad la socotaanna waxaan sharxaynay oon ka hadlaynaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, caalamiinta ayaan ka hadlaynay. Caalamiintana waxa weeye siyaabo badan baa loo qaybiyaa, laakiin waxaan hadda annaga ka hadlaynay oon marka hore dooranay caalam algheybi washahaada. Marka caalam algheybkii ayaan sii gebagabaynaynaa. Caalamka markay tahay waxa weeyaan ee gheybka ah waa carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kursigiisa, lawxulmaxfuudka, qalamka, baytulmacmuur iyo malaa'igta iyo jinka iyo jannada iyo naarta. Marka jannadii ayaan ka hadlaynay. Waxaan soo gaadhnay inaan ka hadalno sifatu ashjaari aljanna, dhirta jannada dhirteeda nooca ay tahay iyo midhaheeda. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yihi isagoo ka hadlaya arrintaas fii suurati Alinsaan: wadaaniyatan calayhim, dadka ahlu jannaha ahaa waxaa u dhow dilaaluhaa, jannada hooskeeda, hooskana waa ka dhirta. Wadullilat, waxaa loo sahlay oo loo layliyey qutuufuhaa, midhaheeda gurashadeedii yaa tadliilan, layli ayaa loo layliyey, yacni si sahlan ayay midhaheedana u guranayaan, hooskeeduna isaga ayaa soo raadsanaya oo kusoo laalaada oo u dhow. Marka dhirtu hoosna way leedahay, midhana way leedahay, labadaba isla leedahay. Aayadda kale fii suurati Almursalaat: ina almuttaqiina, dadka muttaqiinta la yidhaahdo ee Allah subxaana wa tacaala ciqaabkiisa iyo cadhadiisa ka gaashaantay, kagana gaashaantay iimaan run ah iyo camal saalix ah oo wanaagsan, waxay leeyihiin fii dilaalin, hoos ayay ku sugan yihiin, ama hadhna waa la yidhaha, hadh iyo hoos, iyo wa cuyuunin, iyo ilo, ilo burqanaya oo sharaab iyo biyo iyo wax kasta oo naftu ay jeceshahay, naftu ay rabto oo dhan ee sida. Waxaa kale oo ay ku dhex jiraan ay ku raaxaysan waa fawaakiha, waxyaabaha fawaakihda la yidhaahdo ee midhaha ah, midhaha waaweyn, midhahaas iyo waxyaabaha kale ee lagu raaxaysto oo mimaa yashtahuuna, wax alla waxay iyaga naftoodu rabta ah, jeceshahay, naftaadu waxay rabto oo dhan jannada unbaa laga helaa. Meel kasta, meel kale adduunka laga helo ma jirto waxay naftaadu hesho oo dhan. Fii suurati Saadna waxaa la yidhi muttaki'iina, waxay xusulaysanayaan ama ay dangiigaan fiiha, jannada dhexdeeda, waa meel la raaxaysanayo oo keliyata oo shaqa aysan jirin. Yadcuuna fiiha, waxay codsanayaan, ay u yeedhanayaan oo hanaloo keen ay dheh, shaqaalaha jire, shaqaalaha jannada ay ka codsanayaan bifaakihatin kathiiratin wa sharaab, ay wa sharaabin kathiir, fawaakih oo nooc walba ah oo fara badan iyo sharaab nooc walba ah oo intay u baahan yihiina.
Fawaakihdaasna dhirun bay ka baxdaa. Waxaa kale suuratu Muxamed, walahum fiiha min kulli thamaraati, min kulli thamaraati, midhaha noocyadooda oo dhan ayay ku leeyihiin. Suuratu Naba ama Cama, ina lilmuttaqiina, kuwa alla ka gaashaantay ciqaabkiisa iyo cadhadiisa, waxay leeyihiin waxaa u sugnaaday mafaazan ay mutanazahan, meel lagu raaxaysto, meel kulligeed wada raaxo ah. Mafaazan ay mutanazahan, meel lagu raaxaysto. Xadaa'iqa ayaa u sugnaatay. Marka mafaaskii waxaa laga bedelayaa xadaa'iqa. Xadaa'iqa beero. Xadiiqada waxaa la yidhaahdaa waa ama basaatiinna waa la yidhaahdaaye, waa beero geedmidhoodka uu ka buuxo. Marka geedmidhoodkii mid ka mida ayaa la sheegay oo waa acnaaban iyo canabyo ayaa la yidhi, canab ayaa laga soo qaatay, laakiin nooc walba ayaa ku yaalla iyana. Suurat Raxmaan, fiihimaa, jannada labada janno oo annagii darsigii kan ka horreeyana kusoo sheegnaye, jannadu darajaad badan bay leedahay, laakiin guud ahaan dadka jannada gelaya sida suurat Raxmaan iyo suurat Alwaaqica ay u qaybiyaan waa muqarabiin iyo asxaabulyamiin. Marka laba darajo ayay ka yihiin jannada ay gelayaan, laba darajo ayay ku tilmaamayaan labadaas suuradoodba. Marka suurat Raxmaan isagoo darajada hore ay sheegayaan dadka muqarabiinta ah labada janno ay leeyihiin, isagoo laga sheekeynaya waxaa la yidhi fiihimaa, labadaa janno waxaa ku jira oo ku sugan min kulli faakihatin, faakiha kasta, nooc kasta oo faakiha aba, zawjaani, laba zawj, laba nooc oo isu dhigma. Zawjka waxaa la yidhaha laba shay oo isu dhigma. Marka faakiha kasta laba nooc oo isu dhigma, min kulli faakihatin zawjaan a layidhi. Taas waxaa weeyaan waa darajadii koobaad. Darajada labaadna waxaa la yidhi fiihima, waxaa ku sugan labada janno ay leeyihiin dadka darajada labaada faakihatun, faakiho oo nooc walba ah. Markaasaa laba lasii magacaabay, waxaa la yidhi wanakhlun, timir, iyo wa rumaanun, iyo rumaan. Marka timirta waynu naqaanaa, inkasta oo inaga timirta ina soo gaadhay aynan hadda ahayn tii ugu fiicnayd. Timirtu run ahaantii aad iyo aad bay u noocyo badan tahay, waana inagaan aqoonin maahane. Wax maanta haddii adduunyada saas aad u eegto, wax faakiha ah oo timir u dhigmaayo ma jiraan. Wax kasta ayay tahay, raashin bay noqon kartaa, wax lagu faakihaysta ayay noqon kartaa, caafimaad miidhan bay tahay oo caloosha iyo dadka iyo ku socodsiinaysaa. Marka iyadana way noocyo badan tahay. Dee qaar waxaa jira aan la heli karayn wanaagooda. Marmar baa meelayowga adduunka markaad aaddo ayaad arkaysaa, waaba hadda waaba lagu tartamaaba subermarketyada noocaadan ka helaynin male. Iyo wa rumaan, rumaankuna waa geed kale oo rumaan la yidhaahdo, midhihiisana waa la calaliyaa, laf yar bay leeyihiin, laf waxa weyaan la qob adag buu leeyahay gudaha. Marka yaa waxaa ka buuxa midho yar yara ayaa ka buuxa. Midhaha yaryarka ah wuxuu leeyahay romog yar buu leeyahay, romog yar. Romogaas waxa weeyaan macaan iyo qaraadh isku jira weeye. Marka isagoo sidiisan ah waa la cunaa, laakiin waa la qastaa midha, yani sharaab ahaan baa laga dhigtaa. Sharaabkiisana wax aad iyo aad u macaan waaye. Maxaa jira, wuxuu isku jiraa macaan iyo dhanaan isku jira waaye. Aad bay nafta u jeclaysanaysaa. Rumaan maaha ciyaar maaha, inagu ma naqaano oo dalkeena kama baxo. Marmar baa guryaha lagu tallaala ad arkaysaa, laakiin ma aha kii saxda ahaa ma aha.
Suurat Alwaaqica iyadoo iyana ka sheekaynaysa asxaabulyamiin jannada ay leeyihiin, wa asxaabu lyamiini ma asxaabu lyamiin, waxay ku sugan yihiin fii sidrin makhduud. Sidrigu magaca unbuu wadaagaa, waa geedka gobka la yidhaahdo. Geedka gobka ah haddaan cudur gelin oo midhaha aan cudur iyo aysan gelin, midhihiisu aad bay u macaan yihiin, macaan iyo dhanaan labadaba way leeyihiin. Markuu habaanta yahay iyo markuu caduurta yahay labadaba naftu way jeclaysanaysaa. Marka fii sidrin buu ku yaalaa, geedkaasoo makhduudin, qodaxda yaryarka uu leeyahayna aan lahayn, qodaxda yareed xataa male, kulli waa wada midho, rucbyo midho ah. Iyo wa dalxin, geed kale oo dalxi la yidhaahdo. Dalxiga isaga ma naqaano, waxa ay leeyihiin luqadu geed kasta oo qodax leh iyo dalxi ay carabtu tidhaa, laakiin jaziira alcarabiya dalxiga geed la yaqaan weeye. Geed hadda midholana ma aha, waa geed isaga dhan qodax ah. Laakiin geedka jannada wuu ka duwan yahay, oo waa isagii aynu soo aragnay xadiidkii ninka reemiga ahee weydiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee dhahaya, yaa rasuul Allahi, waxaan ku maqlaa adiga oo tadkuru adalxa, geedka dalxi la yidhaah. Dalxigaasna haddee qodax maahane wax midho ah kuma naqaano. Marka rasuulku uu leeyahay horta qodax ma leh, waxaana lagu raray oo rucub rucub ahaan u saaran midho laala eg orgi la tumay xiniyihiisa. Orgiga marka la tumay xiniyihii ma baabi'in, laakiin way yaraadaan. Marka xiniyihii orgi la tumay midho laala eg baa saa uga wada laalaada. Wa dalxin manduud, oo isagana mamluu laga buuxiyey midhahaas, qodaxna aan lahayn. Marka waxaa la sheegay laba geed oo laba geed midhood baa la sheegay, oo labadaba la yaqaano, adduunka lagu yaqaano. Mid midhuu leeyahay, laakiin midhihiisu way ka sii macaan yihiin kuwii adduunyada, iyo mid aan midhaba lahayn oo laakiin magacuun ay wadaagaane, laakiin maaragtay ka duwan oo midho leh, midho aada u macaan oo midho janno ah. Iyo wadillin mamduudin, iyo hoos taagan uun oo aan laga baxaynin. Hadda meelaha hoos kale markaad socoto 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 waad ka baxaysaa dhirtii, oo marka qorax baad u baxaysaa, kan marka wuu taagan yahay. Iyo wa maa'in maskuubin, iyo biyo la shubayo uun, biyo laguu shubayo oo shubmaya. Iyo wa faakihatin kathiira, iyo faakiha fara badan, laa maqtuucatin, oo aan kaa go-ayn oo la dhahayna way kaa go'day. Cuntada waa aragtay, cuntadii baa go'day baa la yidhaha, way dhammaatay. Walaa mamnuucatin, mid laguu diidayana maaha, mana go'ayso, ma dhammaanayso, lagumana diidayo. Marka way badan yihiin. Haddaan axaadiidta u nimaadno, can Abi Saciidin Alkhudriy waxaa laga wariyay radi allahu tacaala canhu, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam wuxuu ka wariyay, qaala nabigu inuu yihi sala allahu alayhi wasalam, ina fi ljannati, jannada waxaa ku yaala, la shajaratan, geed ayaa ku yaala, geedkaasoo yasiiru uu soconayo alraakibu aljawaad, nin faras orod badan fuushani, assariica oo weliba aada u orod badani, 100 caamin, 100 sano ayuu hoos socon, maa yaqtacuhaa, mana goynayo oo ma dhammaynayo, weli geedkii wuu sii taagan yahay. Xadiidkaas waa Bukhaari iyo Muslim ayaa wada wariyey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radi allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, qaala inuu yidhi, maa fi ljannati shajaratun, jannada geed kuma yaallo, ilaa wasaaquhaa, usha ay ku taagan tahay. Saaqa waxaa la yidhaha geedku wuxuu ka kooban yahay qaybo badan buu ka kooban yahayoo, qayb waa jiridda dhulka ku jirta, maya aan xididada idhaaho, saaquna waa jiridda iyo laamihii iyo caleemihii, intaasuu ka kooban yahay. Marka saaqu waa jiridda. Maa fi ljannati shajaratun ma jirta ilaa wasaaquhaa, jirideedu Ilaa laamaha laga gaadhayo, xididka iyo laamaha qeybta udhexaysaa la yidhaha. Min dahabin, dahab ayuu ka samaysan yahay. Xadiidkaasna waxaa wariyey alimaamu Tirmidi ayaa wariyey. Sifatu anhaari ljanna, webiyada markaan u nimaadno jannada, tiradooda Ilaahay baa yaqaan, laakiin noocyada qeyb ka mida ayaa laynoo sheegay. Noocyada tirada wax oo laynooma sheegin, laakiin inay badan tahay baa laska garanaya. Waxaa la yidhi ina aladiina aamanuu, dhab ahaantii kuwa oo rumeeyeen wixii ay ahayd inay rumeeyeen, qeybka rumeeyeen, qeybka rumeeyey, alla rumeeyey, qiyaamada rumeeyey, malaa'igta rumeeyey, kutubta Ilaahay rumeeyey, ambiyadiisa rumeeyey, qadarka rumeeyey, kuwaas weeye mu'miniintu oo wa camilu saalixaati, haddana camal saalix oo dhan la yimid, wax alla wixii xaaraama iska ilaaliyey, wixii waajibaad ah oo dhanna sameeyey. Lahum waxay leeyihiin jannaatun, jannooyin bay leeyihiin, jannooyinkaasoo tajri min taxtihaa, ay taxta qusuuriha wa ashjaariha, dhirteeda dhaadheer iyo sareheeda dhaadheer ay hoostooda ay qulqulayso alanhaaru webiyo. Daalika arrintaas oo jannooyinkaasoo laleeyahay yay ku dhacaysaaye, alfawzu alkabiiru, guusha weyni taa weeye. Guul haddaad maqasho weyn taas weeye. Suuratu Muxamed waxay sheegtay iyadu afar webi ayay sheegtay. Mathalu ljanna, jannadii allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna, kuwa muttaqiinta ah loo ballan qaaday, fiiha waxaa ku sugan anhaarun, webiyo. Marka hal webi maaha, waa webiyo. Marka tirada intay rabaan bay noqon karaan webiyo oo min maain biyo ah, biyahaasoo gayri aasinin, kuwa aja ah oo uray aan ahayn, marna isbedelay midabku amuu isbedelay. Ama aasinka waxaa la yidhaha biyuhu markay muddo meel yaalliin oo midabkoodu isbedelo oo waxyaaba ku darmaday, ama ciiddii ha ahaato, ama caleen ku daadatay ha ahaato, ama xoolo iyo balaayo ka cabtay ha ahaato, biyuhu markay isbedelaan ayaa la yidhaha maain aasin. Aasin wixii uraya weeye. Soomaaliga ajo ayaa la yidhaha, ajo. Marka biyaha waxa weeye nolosha o dhan bay u baahan tahay, nolosha o dhan baa u baahan. Marka biyo, webiyaal biyo oon isbedelayn oo xareed ah. Wa anhaarun min labanin, iyo kuwo caana ah oo lam yatagayar dacmuhum, midabkiisu uusan marna isbedelaynin, listaasuun ah. Iyo wa anhaarun, webiyaal oo min khamrin, khamro ah, khamradaasoo ladatin macaan, lishaaribiina, kuwa cabaya u macaan. Marka waxyaabihii xumaan ay lahayd oo dhanna waa laga saaray khamrada jannada. Waxyaabahay leedahay waxaa ka mid a qofka markuu khamrada cabo madaxa ku xanuuna, wuu sakhraamaa, markaasuu isla hadhadlaa, hadalkiisu ma kontaroola, wuxuu rabo ayuu dhihi, hadayaan baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo ku dhacaya waxa la yidhaha ataxia, wuu dhacdhacayaa oo coordinationkii iyo male hadalkii, hadalkiisuna hadal isku hagaagsan maaha, socodkana wuu dhacdhacayaa. Marka hadalkii iyo socodkii iyo garashadii iyo wax o dhan baa isbedelaya. Caafimaad xumana waa keentaa, cadho midhan buu noqdaa, waa islaayaan dadku kuwa khamrada caba. Marka waxaasoo dhan male khamrada jannadu. Wa anhaarun, iyo webiyaal oo min casalin, malab ah, casalkaasoo musafan, la sifeeyey oo wax ku jira uusan jirin, oo maaragtay xanjada iyo xabagta ku dhex jirta iyo saxar kale iyo wax kale midna aysan ku jirin. Intaas waa sharaabkoodii oo webiyadii qulqulaya. Walhum waxay leeyihiin fiiha, jannada dhexdeeda, min kulli thamaraati, midho nooc kasta ay yihiin, nooc kasta oo midho ah. Intaana waxaa ka sii weyn waa makfiratun min rabbihim, iyo dembi dhaaf oo rabbigooda xaggiisa looga dembi dhaafay. Suurat lqamarna, ina almuttaqiina, muttaqiintii, fii jannaatin, beero janno ayay ku sugan yihiin, iyo wa nahrin, iyo webiyaal, fii maqcadi sidqin, fii maqcadi sidqin ay makaanu karaamatin, meel lagu maamuusayo oo lagaa jecel yahay. Haddii cunto kasta inta lagu siiyo lagu guriyo oon meeshaas lagaa rabin, cuntadii may kuu dhadhami, haddana waa meel lagugu karaamaynayo oo lagaa jecel yahay. Maqcadi sidqin waxaa weeye waa meel lagugu karaamaynayo oo lagugu maamuusayo. Cinda maliikin muqtadir, Allaha boqorka ah ee awoodda badan agtiisa, Allaha boqorka ah ee awoodda badan. Wa can Anas bin Malik waxaa laga wariyey radi allahu tacaala canhu can inabiyi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: bayna waqti ama baynamaa waqti ana asiiru fi ljannati, jannada dhexdeeda aan lugaynayo, idan isla markaa ana binahrin, webi un baan arkay, webi baan la kulmay. Xaafataahu, labadiisa jiin, qibaabu duri lmujawaf, lakabyo ee luulka maaragtay xordan ah, luul xordan. Mujawafka waxaa lagu wixii xordan ee guda leh. Qultu waxaan idhi, Jibriil baa ila socdee, maa haada, kani muxuu yahay Jibriilu? Qaala wuxuu yihi: hada alkawtharu, kani waa kawtharkii aladii actaaka rabbuka, rabbigaa uu ku siiyey. Marka waan fiiriyo, faidaa tiibuhu aw tiinuhu, dhoobadiisu miskun, miski weeye, adfaru. Kaasna waa kii nabigeena la siiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jira shaksiga ugu karaamada iyo sharafta badan Ilaahay agtiisa weeye, uguna fadliga badan, sida ugu weynna loo maamuusayo. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radi allahu tacaala canhu maya sifatu cuyuuni aljanna, jannada ilaheeda. Ilaha sida badan waxa weeyaan sharaab bay keenaan. Sharaabkaas ama khamro ha ahaado ama waxyaalo sharaabo kale oo sii macaan ha ahaade inaan aqoonin. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun, waa inagii soo aragnay. Waxay ku sugan yihiin jannooyin iyo ilo, ilo burqanaya. Ta kale, ina labraara yashrabuuna, dadka baariyaasha eh dhegaha nugul ee Ilaahay u dhega nugul ee Ilaahay baariyaashu ee amarkiisa qaata, iyagoo mu'miniina marka hore oo iimaan saxiixa laga helay, iimaan saadiqa laga helay, marka dambena u jajaban Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa, yashrabuuna waxay cabbaan min ka'sin, ka'si bay wax ka cabbaan. Ka'sigana sida badan waa khamrada, oo kaana uu ahaaday misaajuhaa, ka lagu yaraha darayo, kaafuuran, kaafuur ahaaday, geedka kaafuurka la yidhaha. Caynan ayay ka cabbaan, cayntaasoo yashrabu biha uu ka cabo cibaadullaahi, Ilaahay addoommadiisa. Yufajiruunahaa tafjiiran, iyaga ayaa burqsiinaya. Meeshaad socoto yaad jeclaanaysaa inay kuu soo burqato, meeshii unbaad dilaacaysa, markaasay kaaga soo boodaysaaba, aday kula socotaa. Yufajiruunahaa tafjiirantu sidaas weeye. Ishii meel intay iska socotay ka socotay aad u tegaysa maaha, adiga ayaa dilaacinsanaya, adiga ayay kuu soo burqanaysaa. Tafjiirku waa qarxin. Tafjiirka sidiisa badan, sida badan tafjiirku waa qarax. Tafjiiraadku waa isaga la yidhahdo ahlaan qaraxyada iyo, laakiin hadda tan qarax maaha, dhulkiibaa kuusoo yaa dilaaci, markaasay iyo waxaa ka imanaya ishii adigu aad rabtay, wax alla wixii adigu aad rabtay ah. Tan waan soo aragnay, aanu gudubna sifatu nisaai ahliljanna, xaasaska haweenka jannada iyo tilmaamahooda. Liladiina taqow, suuratu Aali Cimraan, liladiina kuwii ittaqow, rabbigood iska ilaaliyeen oo ka gaashaanteen cadaabkiisa iyo cadhadiisa, Iyo ciqaabkiisa. Cinda rabbihim, rabbigooda agtooda waxay ku leeyihiin oo u sugnaaday jannaatun, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha alanhaaru, hoosteeda guryaheeda iyo dhirteeda ay qulqulayaan webiyaasha, khaalidiina fiiha, iyo wa aswaajun, iyo xaasas, mutaharatun, oo la tahiray, wax kasta, xayd male, wax kale male, xaaka male, ma maaragtay dhidid uraya male. Mutaharku waa sidaas wey. Iyo wa ridwaanun min Allahi, iyo wa ridwaanun mar walba waa tii, iyo wa ridwaanun, raalli ahaansho yar oo min Allahi, alle xaggiisa ahaaday, oo dee meesha ugu sarreysa wixii la heli lahaa. Wallahu basiirun bilcibaad. Waan soo aragnay haddana wa furushin marfuuca, gogashoodu waa furaashyo ama joodariyaal meel sare la saaray. Xaasaskii markii loo yimaadana, innaa ansha'naahunna inshaaan, innaa annaga yuu yihi Alleh, yaa ansha'naahunna bilownay, inshaaan bilow, inshaa waxa la wixii markaa la bilaabo. Fa jacalnaahunna, waxaan ka dhignay, abkaaran, kuwada bikaar ah. Bikaar waa la yaqaanaa, ama cadraa oo bikaaro ahon weli dahaadhkii uu saaran yahay. Ilaahi subxana wa tacaala dahaadh buu u sameeyey gabdhaha. Curuban, oo jecel raggooda, labadaaba waa la yidhi, raggooda jecel ama isjeclaysiiya, labadaba waa lagu fasiray, waa isla meeshii un. Atraaban, oo isku da-ah, waa wada 30 jiro. Liasxaabi alyamiini ayay intaasi u sugnaadeen. Marka lababa way yihiin haweenkan laga sheekeynayo, kuwo la abuuray oo la yidhaahdo xuurul ciin, oo jannada sideeda dhan Ilaahay ku abuuray oo haddaba nool oo jannada jooga, iyo haweenkii ehlu jannaha ahaa ee dunida oo iyagana sidaas laga dhigay. Tafsiirka Ibnu Kathiirka kuwan tan wuxuu ekeysiinayaa haweenkii adduunka sida loo bedelayo, xaasaskii ragga, xaaskaagii markaad jannadooda gashaan sida laga dhigayo, da-deedii waa la yarayn, bikaar baa laga dhigay, waa la qurux badnaysiinaya saas, iyo kuwii hore ee meesha joogay intaba. Thullatu min alawaliin wa thullatu min alaakhiriin. Asxaabulyamiinku marka dad hore, dadkii hore, asxaabtii iyo ambiyadii hore iyo ummadihii horena way ku badan yihiin, tanina way ku badan yihiin. Waxaa kaloo la yihi wa cindahum qaasiraatu tarfi ciin, waxa weeyaan nimankooda unbay eegayaan, nin kale ma fiirinayaan, ninkooda unbaa Ilaahay jeclaysiiyey. Ciin weyna indha waaweyn yihiin waay. Kaanahunna, waxaabaad moodaa, baydun, ukun, cadaanka ayaa laga wadaa xagga midabka, midabka quruxda badan. Baydun, ukun, maknuunun, oo la qariyey oo qoraxi kuma dhicin, gacanna ma taabanin, gacanta bani aadamka iyo shimbir iyo wax taabtayna male, ciidi ma taabanin, gacani ma taabanin. Maknuun waa shatifan yihiin, way dahaadhan yihiin, ukun saas ayay u egyihiin. Kaanahuna, saasaad moodaa cadaankooda. Mar kale waxaa la yihi xuurun ciin ka amhaali lu'lu'i lmaknuun. Mar kalena waxaa la yidhi luul isna dahaadhan oo qolof ku dhex jira oo weligiiba aan waxba iftiina ku dhicin, gacani taabanin, wasakhi taabanin, waxyaalaha la yidhaahdo cawaamilu tacriya, waxyaalaha la yidhaahdo oo qoraxda iyo biyaha iyo dabaysha iyo dhadada iyo waxaas aynasan ku dhicin. Jazaan bima kaanuu yacmaluun. Fiihina qaasiraatu tarfi, intiin baa lagu celiyey, kuwo indhahoodu ay ku kooban yihiin raggooda, lam yadmithunna, uusan taabanin, insun, insi, qablahum, iyaga hortood, nimankaada hortooda, walaa jaan, insi iyo wax uga horreeyay male, yani say bakaara u ahaayeen. Kaanahuna alyaaquutu walmarjaan, waxaad moodaa yaaquut iyo marjaan, waa noocyo un kala duduwan oo waxyaabaha luulka eh quruxda badan ee badda laga helo. Marka waxa weeyaan taasna waa qeyb ka mid a haweenka jannada gelaya.
Maya, haweenka jannada lagu maaragtay, ragga jannada gelaya xaasaskooda, ama ha ahaadeen kuwoodii oo looga dhigay xuurulciinta oo kale, ama kuwa xuurulciinta Ilaahay sidooda u abuuray ha ahaatee, kuwaas ayaa laga sheegay. Taas inoo jooga. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.